Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Maxamed Ciise Cilmi oo ku magac dheer Sheekh Musbaar. Waxaanuu sheekhu qayb weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoraynta Somaliland ee ururkii SNM. Waxaanuu ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland ee dhoofisa xoolaha, isagoo oo abuuray nidaamka ganacsiga ee iskaashatada. Janaasada Allaha u naxariistee Sheekh Musbaar waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, culimo awdiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana halkaasi taariikhda Allaha u naxariistee Mujaahid Sheekh Maxamed Ciise Cilmi Musbaar ka sheekeeyey badiba dadkii ka soo qayb galay janaasadaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maxamed Ciise oo loo yaqaano Musbaar wuu ahaa nin weyn oo haliyey ah, ummaddana qiimo ku leh Somaliland. Maxamed halgankiina raggii ugu qiimaha badnaa ee wax ka taray ee naf iyo maalba geliyey ayuu ahaa. Bilaabay, abaabulay, meel walba u maray, hantidiisiina geliyey. Waxaan leeyahay wax badan ayuu ummaddan u soo qabtay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Waa xaq oo waxa weeyaan geeridu waa xaq, Ilaahay baa inagu xukumay. Maanta waxaynu halkaa maanta ummaddii Ilaah oo dhan isugu timid waxa weeyaan geerida halyaygeenii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Mujaahid Maxamed Ciise oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Musbaar, Xaaji Musbaar, ha Xaaji Maxamed Musbaar baynu maanta halkan isugu nimid taxsidiisii iyo shinaasadiisii. Halkan waxaa ka soo qayb galay haldoorkii ummadda oo dhan baa ka soo qayb galay. Ehlu khayr buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nebi Maxamed buu jeclaayay, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo. Aad buu jeclaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allah ku xidhiidhiyo. Ridwaanullaahigii Allah ku xidhiidhiyo.
Joogna aaskii Sheekh Maxamed oo ahaa shakhsi qiimo badan waddanka ku leh taariikhiyan marka la eego axdigii dowladdii Soomaaliya, wakhtigii halganka, dib u xorayntii waddanka iyo imika Somaliland dib u dhisiteedaba nin halganka qiimo badan kaga jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay tebi doonaan shacbiga Somaliland iyo ummaddii reer Somaliland oo dhan oo dadka jilicsan wax tiri jiray. Wuxuu ahaa nin dariiqii saxda ahaa ee rasuulka ahay calayhi salaatu wasalaam oo sunnihii rasuulka ku taagnaa buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inna lilaahi wa inna ilayhi
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq geeridu. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ciise Cilmi oo loo yaqaanay Xaaji Musbaar, oo sidaa looga soo warramay oo ahaa nin Ilaahay ku xidhan oo diinta Islaamka haysta oo helusalaada oo deeqsiya oo gareexaan aqoonin ayuu ahaaye. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ehelkiisii iyo innaga iyo Somaliland iyo intii Soomaaliya iyo dadku ka dhintay oo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Musbaar oo runtii taariikhdiisa in badan iminka laga soo sheekeeyey, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistiisa siiyo oo uu naxariisto oo su'aashana uu u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ku idhi Mujaahid Maxamed Ciise Cilmi, Mujaahid Musbaar, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mujaahid Musbaar wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka Somaliland ka baxay, qiimo gaara ku lahaa, halgankii door muuqdo oo shariifa ka qaatay, nabadayntii iyo dib u heshiisiintii dalka kaalin muuqata ka qaatay, isu soo jiidka dadka iyo iskuwadka dadka kaalin weyn ku lahaa. In ummadda reer Somaliland laysku wado oo laysku xidho oo loo odayeeyo oo waxaan kuhi muxuu ahaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo wanaaggeeda ayuu ahaa nin ku suntan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kii sare wuxuu ku qaatay dugsiga Shiikh. Marxuumku meelo kala duwan ayuu diinta ku bartay. Markii dambe ganacsada ayuu ahaa, siyaasadda kama marnayn.
Dalalka geeska East Africa, Bariga Africa dhammaantood uu tegey. Jasiiradda Carabta saasilegaad baa looga yaqaanay. Wuxuu caan ku ahaa ganacsiga xoolaha dhoofintooda. Anigu waxaan si khaasa u bartay 2010-kii, xilligaasoo ay xisbiyadii dowladdii Siilaanyo furtay Udhis. Marxuumku taariikh badan buu lahaa.
Oo kontomaadkii, sida aan warka ku hayo, ku dhashay magaalada Laascaanood, ku barbaaray Burco, waxbarashadiisii hoose dhexe ku soo qaatay dugsigii Dayaxo, oo sida la ii sheegay ahaa ardaydii lagu bilaabay. Isku xillina ay ahaayeen Maxamed Siciid Gees, wasiirkii hore ee maaliyadda iyo profesoorka aqoon-yahanka ah ee aada u weyn Jaamac Saalax, Allah u naxariistee, isna aqoon-yahan weyn ahaa. Wuxuu sekondarigii ku qaatay dugsiga sare ee Shiikh. Wuxuu bilaabay ganacsiga dhoofinta xoolaha oo ahaa raggii Suufi Xasan dabadii iyagu sidaa hawsha ku bilaabay. Allah u naxariistee.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sunnaha dunida intaasoo in intaasoo milyanna ay maalintii dhalato, intaasoo milyanna ay ka baxdo oo ay nolosha macasalaamayso, intaasoo milyanna ay xanuunsanaysa, intaasina ay caafimaad qabto oo ay wax soo saarka ku jirto. Waa wax tirsan qofka inta la siiyey. Intaa wixii uu taransado ayuunbuu ifka kaga tagaa, aakhirana uu la qabtaa. Maanta waxa godgalay Maxamed Ciise oo ku magac dheeraa Musbaar, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ay tiisii noqotay. Inteennan kale caafimaad qabtay halkan wareegaysana wuxuunbaa maalin uun baynu gaari doonaa in sidaa Maxamed Ciise innagana laynoo aaso.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo mujaahid Maxamed Ciise Cilmi oo ahaa mujaahid weyn, ganacsado weyn ahaa, oo runtii geyga Soomaalida laga yaqaanay. Dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waynu ka tacsiyadaynaynaa mujaahidkaa dhintay.
Raajicuun. Waxay maanta bishu tahay 24 bishii toddobaad 2021-ka aynu halkan ku aasaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, mujaahid Maxamed Ciise Cilmi Magan Samakaab. Mujaahidku wuxuu ahaa ganacsatu ahaa. Wuxuu hantidiisa markuu qaado dadka baahan ayuu u qaybin jiray.
Maxamed Ciise Cilmi Magan, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Marxuumku marxuum qaaliya buu ahaa. Aniga Ilaahay naxariis janna ha siiya, saaxiibkay buu ahaa. Muddo 50 sannadood ku dhowaan isnaqiinay. Wax badan oo arrin iyo adduuna baana dhex maray. Wuxuu ahaa addoon aad u fiican oo dadka u wanaagsan oo sakhiya oo maalinkan maanta ah arrin iyo adduunba ku fiican.